Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan social mediahayaga oo dhan siduu dhan yahay, qayb kastaba ha noqdee, waxaad leenahay soo dhawaada.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin soo wada dhaweyneynaa meel kasta aad joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof kastaba say u tahay. Waa caawa iyo sanadkii cusbaa, barnaamijyadiisii sanadlaha ahaa oanu sanadkan doonayno, maxay haytay, inaan maadaama aanu YouTube yeelanay inaan idiin soo gudbino. Sanadadii hore inaydan nala socon baa dhici karta, insha Allah, oo aanu kasii dayn jiray qaybta Facebooka, laakiin sanadkan YouTube-kan baan kasoo dayn doonaa. Soomaali Samawada, soo wada dhawaada. Qof kastaaba wixii uu ka faa'iiday iyo wixii uu doonayana uu insha Allah inuu ka dhex arko muhiim.
Waxaanu bilownay programka la yidhaahdo maaragtay nutrition philosophy ama maaragtay habka maaragtay cuntooyinka dabiiciga ah. Waxaan bilownay 2017-kii, anagoo maaragtay 2017-kii, 2018-kii ilaa 2019-kii hadda ah oo hadda dhammaanaya, inaan movement sanad walba sida sanadka hore markuu bilaabnay saas oo kale movementiga uu samayn jirnay. Group baana samaynaa, dad badan baana caawinaa. 2020 maxaa kuu qoondaysan in noloshaada ka bedesho? Waxaan jecel lahay inaan kula share garayno, walaal, haddii aad u baahan tahay inaad maaragtay noloshaada wax ka bedesho hab caafimaad,
hab miisaan dhimis iyo hab miisaan kordhin iyo hab
active lifestyle
iyo hab murqahaada inaad kordhiso.
Yes, haddaad dadka follow gareeya Facebookiga oo kale, Rashiid sheeg maxay ahaday. Waxaan samayn doonaa weliba hadda waxaan samaynaa plankan aan samayn doonaa insha Allah. Aniga kana waxa weeye, waayo coachingkan samaynaynaa, wixii raga ah aniga ay soo join garaya insha Allah. Telefoonkaygana waxaa ka arki doontaa shaashadda. Ikraanna.
Anigu hooyooyinka iyo dumarka ayaan insha Allah meesha u fadhiyaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana caawinaya. Waa kabtan guud, coaches baanu u nahay waxaasoo dhan, rag iyo dumarba waa caawinaynaa, laakiin qof kastaaba maxay ahayd wuxuu u baahan yahay, anna waan ka caawin karaa, Rashiidna wuu ka caawin karaa.
Laakiin dadka qaar baa yara yara xishooda. Marka muhiimaddu waxay tahay in la sheego.
Yes, oo odhanaya gabadha wuxuma sheegi karo, dumarkuna waxay odhanaya ninka wuxuma sheegi karo. Okay, haddii taasi jirto, dee ninkiina waa kan, gabadhiina waa kan. Soo dhawaada horta.
Imisa qofaa kula soo xidhiiray, Ikraan, oo maaragtay maxay ahaday aniga la soo xidhiiray oo yidhi, "Rashiid, inkastaan aan u baahanay qof coaching dumara," aan kuri, "Yes, coach Ikraan baa jirta."
Yes, waayo dumarka waxyaalo badan oonay u sheegi karin wiilka ayaa jirta oo ay gabadha u sheegi karaan, alxamdulilah. Taasina waa muhiim in laysku share gareeyo, qof kastaaba qofka ku habboon wuxuu doonaya uu la share gareeyo. Anyway, isagana waa kan, aniguna waa ikan. Maasha Allah. Maxay ahayd, haddii ay wax ku qorshaysan yihiin sanadka cusub, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo inaad samayso, waad samayn kartaa, hore u soco, maasha Allah. Talabaad, anagu waxaanu ka hadalnaa waxa weeye coaching free ah, lacag la'aana, meel kastoo aad joogto, maxay tahay hadafyada aad leedahayna ku sahlaya, si fududna aad u gaari kartid. Haddii aad tahay maamo miisaanku dhimay sidaydii oo kale, miisaanku dhibay, hadal hadal kuma jiro, dhibay, maxay ahayd, xal waad u heli kartaa sidaan aniguba xalka ugu helay, maasha Allah. Murqa xanuunkii iyo daalkii iyo active la'aantii iyo waxaan kuri caajiskii faraha badnay, haddaad xal u la'dahay, sidaan xalka ugu helay ayaad xal ugu heli kartaa, insha Allah. Haddaad diyaar tahayna waan kaa caawin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax kastaana waxay ku xidhan tahay, macnihii waa quraacdaada. Wax kasta oo subaxdii la bilaabo quraacda ugu horeysa oo aad hagaajiso quraacdaada. Haddaad hagaajisid bodigaada, maxay ahayd, caafimaadkaada, maxay tahay, waxaada oo dhan wuu ku wada hagaagaya. Marka haddii aad xal u la'dahay, xakamayn kari la'dahay miisaankaada iyo caajiska iyo active la'aanta ku haysata, waxaan leeyahay runtii dib ha isu sii dhigin, hore usoo soco insha Allah.
Haddaba aniguna waxaan idin leeyahay waa coach Rashiidan, haddii xadhig ugu xidhay, xadhigii caajiska anaa kaa jaraya dhac. Sababto ay tahay muhiimadda waxaan taa uga jeedaa, qofki wuxuu qaban kari lahaye active la'aan. Maxay ka timid active la'aantuna? Waxay ka timid cuntadaada. Subaxii wuxuu ka bilaabmaa meal plankaaga, waxay ka bilaamataa ama noloshaada waxay ka bilaamataa cuntadaada. Haddii cunto wanaagsan oo energy la cunto, haddii cunto wanaagsan oo maaragtay nafaqaysan cunto.
Haddii cunto wanaagsan oo jirkaagu maaragtay bodygaagu u baahan yahay oo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, waa inaad quraacdaada hagaajisaa. That's why markaad foofayso ee shaqo tagayso ee doonayso inaad maaragtay, waa inaad cunto wanaagsan cuntaa oo adiga dhibaato kuu keenin, oo miisaan kuu keenin, oo caafimaad darro kuu keenin, oo maaragtay inay boga ku qarxisaan kuu keenin, waxyaabahaas oo dhan.
Yes, waayo waxaas oo dhan markaad aqoon u yeelato amba aad fahanto, runtii ayaad ka hadli kartaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa plankiinu inaa idiin saxsan yahay, inaa isleedihiin waxaana cunaysaan waa waxyaalahii jirku u baahnaa inaa isleedihiin. Laakiin runta waxay tahay waxyaalo badan oo aan jirku u baahnayn oo aad samaynaysaan baa jirta. Marka inaa barataan amba maxay tahay waxa jirku u baahan yahay ee quudinta jirku u baahan yahay aa barataan ee saxda ah ayaa fiican. Waayo wax waad cuntaa, waxaa laga yaabaa saddexda waqtiba inaad wax cuntid, waad caajisan tahay, waad burbursan tahay, hurdo fiican ma seexanaysid. Waxaa kugu uriyay caajiskaadu, waxaa kugu uri maalinba maalinta ka dambaysa korbuu usii kacayaa, fatkaadu korbuu usii kacayaa, low baad sii noqonaysa, dabku wuu kaasii damayaa. Why not? Maxaa keenay waxaas? Waxaa keenay waxa weeye cuntada aad cunayso. Balance baan jirin, isu dheelitiraan baan jirin, dhinac bay u wada badan tahay, dhinacii unbaad ka rarmaysaa, jirkaaduna waana buuran yahay, qofka weyn baa tahay, waana noo nafaqo, waana noo.
Waayahay, qofku haddii maaragtay markaa qofku yahay inuu maaragtay xagga activekana aanu ka dhisnayn, cuntadii jirka nafaqadeena aan helayn, maskaxdiisa ma dhisnaanaysa?
May, daal baa ku saaran, culays baa ku saaran, waxba ma qaban kartid runtii.
When you make, markaad samayso 20% jimicsiga, 80% inaad jirkaaga nafaqaysaa. That's why waxa weeye hundra mindset, boqolkiiba jirkaaga iyo maskaxiya waxay noqonaysaa boqolkiiba.
100%.
Yes, taasay muhiimaddu tahay. Marka qofku waa inuu fahmaa nutritionka. Nutritionku waa waxa keliyata ee qofku ama dadku iminka cuntooyinkan warshaduu sameeyaan iyo waxaa loo cuni, dhirtaa la soo cuni jiray, midhaha la cuni jiray, cuntooyinkan ayaa iminka waxaa loo baahan yahay marka inaad fahantaan haddaba nutritionka. Taasay muhiimaddu tahay. Ma samayno oo keliyata inaan qofka xitaa Herbalife product iyo keliyata qofka aan ku caawino iyo coachingkeeda, laakiin waxaan samaynaynaa group ahaan baan leenahay, subax walba waan isla share garaynaa, maxaad ku soo kacday, caafimaadkaa ka waran, halkii wax kula marayaan, cuntooyinka kale uu cuno inaan isaga basical iyo wuxuu iska ilaalinaya la sameyno, waxyaabaha ku keenaya caloriinka, waxyaabaha kicinaya jirkiisa, waxyaabahaasoo dhan inaan qofka barno. Waa inuu bartaa qofku cuntooyinka, waa inuu wuxuu jirka u baahan yahay, maaha wuxuu nafsiyan u baahan tahay.
Yes, haddii aad bariis u baahnayd iyo haddii aad hilib u baahnayd iyo haddii aad udgoon u baahnayd, haddii aad macmacaan u baahnayd, intaba jirkaada uma baahno. Waxyaalaha caajiska kugu ridaya, xanuunka kugu ridaya, xanuunka kugu ridaya, waxyaalaha caafimaad darrada oo dhani ka imanaysa waa waxyaalahaas. Haye asxaabay, sidee looga bixi karaa? Sidee caafimaadkiina u dhisi kartaan? Sidee stylekiina u qurux badnaysiin kartaan? Sidee activekiina usoo ceshan kartaan? Sidee wadamadan iyo maxay tahay reer galbeedka dadkooda waa aragteen, ayeeyooyinkiin laaleeginayna ka xoog badan yihiin, sidee u qurux badnaan kartaan oo dadkaasoo kale aa u noqon kartaan? Isweydiintaasaa meesha ku jirta. Marka walaalkay, walaashay, qof kasta oo doonaya naftiisa inuu horumariyo, xakameeyo waxyaabihii xalka u waayey, waad xakamayn kartaa. Adiga un dadaalka la imow, annaguna insha Allah waan ku caawin doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay farxad iyo guul insha Allah dhammaantiin. Qofkii doonaya sanadka cusub inuu ka faa'iidaystana, welcome.
Plankaygu haddaba muxuu yahay iyo gabagabadii? Insha Allah sanad kasta oo cusub oo soo gala waxaan samaynaa challenge aadi. Annaga marka groupkii 10aad imika noo yahay, Ilaahayna nagu guuleeyey, dad badan aan caawinay oo active lifestyle heleen oo caafimaad heleen oo dadkaan aan maarata kasii qaadnay inaan bulshadeeda sii caawino. Taasay muhiimaddu tahay. Everybody no negativeka maaha, waa dadka positiveka, dadka u baahan ina maaragtay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad leedahay in badan boo Facebooka maaragtay soo fadhiisan jirtay oo waxay soo jirtay, after 6 months soo follow, nasoo follow gareeyey, una la soo xidhiidha. That's why waxay ku imanaysaa markaad ogaato ee lagu dhahdo maalin walba oo inta tartar tagto lagu dhahdo miisaankaaga dhin, war miisaankaaga dhin. That's why aad ogaanaysaa. Laakiin muhiimadayda waxay tahay annagu maanta annagaa kula share garaynayna, annagaa maanta kula soo dhowow, annagaa ku caawinayna, annagaa maaragtay Wadada soo marnay, coachingkii iyo sidaan nolosheeda soo bedelnay, family ahaan usoo bedelnay, aan sheernay aad la share garaysaan.
wadadaan soo marnay.
Kabnigii aanu soo marnay iyo wixii aanu soo marnay iyo hawshii aan soo marnay iyo sidaan usoo waxeenay iyo plankii iyo systemkii.
Ayaan insha Allah doonaa adiguna inaad soo marto, dabeedna aan ku caawino si caafimaad leh, insha Allah.
Miisaanka dhin, biyo badan cab, qofkii la odhan jiray anigu ahaa, maasha Allah. In badan oo ay haysataana inay i daawan doonto amba ay friends ila tahay waan ogahay. Miisaanka dhin marka lagu leeyahay, wixii aad ku dhimi lahayd lagu sheegi maayo. Biyo cab buu ku leeyahay, biyuhu waxay sameeyaanna ma taqaani. Problemka weyn waa taas, intaba ma garan. Biyo cabun buu ileeyahay, dawo isiin maayo baan taagnaan jir. Dhakhtarna maaha, waaba mid jani baan odhan jiray. Laakiin runtii ma aha xaqiiqadu taas. Dhakhtarku hadduu taladaa ku siiyo waa taas sax ah. Biyo badan inaad cabto waxaa ku jirta, maxay ahayd, jirkaada iyo caafimaadka ku caafimaad lahaa weeye. 70% waxaan kugu uriyey jirkeenu waxa weeyaan, maxay ahayd, dareere, biyahana ugu horeeya, maasha Allah. Waa waxyaalaha jirka qashisaarka ku samaynaya ee waxaan kugu uriyey hoos u dhigaaya waxyaabihiisa uu, maxay ahayd, extraha ah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, miisaanka dhin, biyo cab, cuqdada ka qaadina. Waa inaa wixii aa uga gudbi lahaydeen aad samaysaan falowgeed. Anaa dhimay sidii laylahaa miisaanka iska dhin, biyo cab, sidii laylahaa cuqdada uga qabay anigaa cabay, maasha Allah, tabaarakallah. Style wanaagsan, caafimaad qurux badan, jidh nadiifa, wixii oo dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaa haysta. Walaalahana waa lagu baaqayaa, siba hooyooyinka. Hooyooyinka waxa ka dambeeyaan ogahay, shaqo badan baa ka dambaysa, korin baa idin sugaysa, laf dhabarkii reerkaa tihiin. Haddaad maanta ka jiibsatid amba ka xanuunsatid, booskaas wuu banaanaanayaa. Guys, aynu kor isu soo qaadno, insha Allah, waxa jirkeena fiicnaynayana aynu ku dadaalo.
Waayahay, insha Allah waxaan tilmaaya in yaroo advice-ga tala ah. Waad aragtay beebka biyuhu maraan, biyaha soo qaada ee dhulka maraan. Maalin walba, mar walba biyuhu way maraan. Muxuu u wasakhoon waay? Maskaxdaada ma soo weydiisay?
Wuu Wuu nadiifoobaya.
Biyo soconaya, soo maa? Haddaba marka meel biyo lagu shubo hoga uu in badan ku jiro, muxuu sameeyaa?
Wuu xumaanaya, wuu xumaanaya, isbedelaan.
Wax ku dhashaan. Caloosha weelkuna saasay ka mid tahay. Haddii uu qofku biyo badan cabayo, haddii calooshiisa fasmayso, haddii calooshiisa soconayso, waxay noqonaysaa calool wanaagsan. Laakiin calooshaadu markay noqoto calool aan soconayn, constipationa, xataa waxaa ka dhalanaya waxyaabaha caloolaha maarata ku dhasha ee xanuunada. Marka caloosha ayuu ka yimaadaa xanuun walba iyo wax walba.
Wax kastoo aad cunto ayuu ka yimaada.
Kulla fidma cindigan waa caloosha.
Halkaas unbaa wax faafinaysa, meel kale ma jirto. Taa haddii aanad
Hadda
tani waa bakeeri, maxay ahayd, shaah baan ka cabayey. Haddii aanan xalin, waxba kuma shuban karo. Calooshaadan xalitaan bay kaaga baahan.
2 cisho ku dhigan.
Way waxa aad ku xalaysaa muxuu yahay? Waa inaad showerka caloosha fahansan tahay, waa inaad waxa jirkaada safaynaya fahansan tahay, waa inaad waxa fitaminada mineraalkaada isu dheelitiraya aad fahansan tahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta sanadka cusub. Waxay doonaya inay horumar sameeyaan, jirkooda xal u helaan, caafimaadkooda xal u helaan. Waxaan leenahay maasha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Maxay ahayd, 98 waddan baan ka shaqaynaa, si free baanu ku caawinaynaa, maasha Allah. Walaaltinimo iyo, maxay ahayd, fikrado dheeraadan isweydiinayn doonaa, insha Allah. Waad ku farxi doontaa waxyaalahan kuusoo jeedino. Soo dhawaada, insha Allah.
Waxaan kusii darsanaya ugu dambeeya, marka ugu dambeysa, insha Allah, dadka daawan doona social media, ama ha noqoto Facebooka ama ha noqoto YouTube-ka, insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kaste qofku waa inuu kasoo soo qoraa waddanka uu joogo. Taasay muhiimadu tahay, waayo 80 iyo 90, 89 ama 100 wadan meelaha, 100 iyo wax weeye, adigu 100 iyo dheeraadka wadan dadka jooga ayaan maxaa yidhaha groupka u sameynaa oo maarata ka badan ka shaqeeyaa. 100 iyo somethingka wadan, wadankaaga joogto iyo numberkaaga ama magacaaga iyo wadankaaga, taasay muhiimaddu tahay. Messengerkayga iyo maaragtay YouTube-kayga waad nagu soo qori kartaa, insha Allah waan idin caawinaa.
Sida casharadu aanay ku dhaafin, maasha Allah, gambaleelka furo, subscribe, share. Walaaladaada u baahan, walaalo u baahan baa jira, walaaladaada u baahanna usii gudbi, insha Allah. Adiga khayr baa kugu jirta, waayo qof dhiban haddaad muuqaalkan gaadhsiisid amba aad u share garaysid.
Adiga ajar baad ka helaysaa. Marka waa soo dhawaada, walaalayaal, casharadana la socda. Dad badan oo YouTube-ka ku xidhan baa jirta, gambaleelkana furta, insha Allah.
Waa exactly arrin muhiim ay garan ka hadashay. Muhiimadduna waxay yahay, please, qofku waa inuu markuu subscribe saaro, waa inuu all gambaleelka all taabtaa, sababtay tahay wax kastoo video kastoo soo dhacana ama barnaamijyadan soo taginana way si toosa qofka dadka ugu horeeya hela ayaad noqonaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaa insha Allah maaragtay sii share garaysaan, idinkuna ajir baa ka helaysaan. Maanta haddaan dad badan caawino oo maaragtay weight overweight ahaa, lagu xanuunayo, in culays miisaanka oo dhibanaa, oo gurigoodii ka shaqaysan kari oo holahoodii qabsan kari waayo, adiga ajir baa kugu jira. Haddii walaal adigu aanad u baahnayn ood maaragtay very active tahay oo Ilaahay ha ku siyaadiyo, masha Allah, sii share garaa doonaa Ilaahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love bayno.
Insha Allah.